94 ayaa culimmadu la kulantay. Cabdulaahi Yuusuf oo ah korneyl xeeladaha dagaal aad u yaqaan, wuxuu abaabulay dableydii SIF, wuxuu kaloo hiil isugu jiray hub iyo ciidan ka helay Xabashida, kadibna wuxuu culimadii ku qaaday weerar rogaal celis. Cabdulaahi oo ka hub badnaa culimada wuxuu ku guulaystay inuu Waqooyi Bari ka tirtiro halgamayaasha culimada ah oo laga dhigay wax la dilay iyo wax naftooda la baxsaday. Dagaalkii Waqooyi Bari ka bilowday 1992 oo weli socda waxaa mas-uul ka ah oo dabkiisa hurinaya shakhsiyadda iyo sifaha ay ka midaysan yihiin labada korneyl Aweys Yuusuf. Waa niman hal adag oo hirgelinta hadafkooda ku mintida ilaa ay kalib keenaan, aan marnaba quusan oo aan rajo dhigin. Culimadii Waqooyi Bari lagu soo jebiyey firxadkii waxay isku urursadeen oo saldhig ka yegleesheen gobolka Gedo, magaalada Luuq. Dib ayay isu abaabuleen, waxayna damceen mar kale inay gobolkaas ka hirgeliyaan maamul islaami ah, waase laga horjoogsaday. Gaalo madow iyo caddaan meel ay joogtayba waxay istustay khatarta ka soo fooleh abaabulka culimada, waxayna go'aansatay in xididada loo siibo inta goori goor tahay, si aysan dalka ugu baahin afkaarta islaamka iyo wixii lagu suntay asalraaca Wahaabiyada. Habaarqabe American oo ah horyaalka muslim la dirirka wuxuu Xabashida siiyey hub iyo dhaqaale lagu halaagay culimada Soomaalida. Dabadeed Xabashida waxaa loo xilsaaray burburinta kacdoonka culimada Soomaalida. Bishii Agoosto 1996kii ciidan laxaad leh oo ku hubaysan diyaarado iyo dabaabado oo taliyahoodu ahaa Jenaraal Gabre Dille waxay cir iyo dhulba ka weerareen gobolka Gedo. Soomaali tiro badan ayaa lagu xasuuqay halkaas. Culimadii dagaalka gashay tiro aad u yar ayaa naftooda la fakatay. Jabkii culimada Soomaalida asiibay wuxuu ahaa guul u soo hoyatay gaalo meel ay joogtayba. Murti baa leh geed baa hadlay oo yidhi: "Godinay sidaan ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin." Ciidankii Xabashida ee gobolka Gedo Soomaalida ku gumaday waxaa horsocday Jenaraal Cumar Xaaji Masale oo ku abtirsada beelaha degan gobolka Gedo. Jenaraal Soomaaliyeed inuu soo horkaco Xabashi Soomaali xasuuqee waa tacab khasaarkii taxanaha u weynaa, waa qaranjab iyo khayrkaa ka har, waa qoomamo iyo ciil. Mar saddex aad culimmadu waxay isku uruursadeen gobolka Banaadir oo ay ka heleen taageero aad u ballaaran. Shir weyne culimmadu Xamar ku yeesheen waxay go'aansadeen inay jihaad dabadheer u diyaargaroobaan, balse marka hore la dhaqangeliyo dhaqaale abuur iyo isdhexgal bulsho. Wadaad welimaysta waxaa bedelay Wahaabi shaqaystar. Culimmadu si ballaaran ayay ganacsiga u dhex galeen oo waxay heleen hanti muuqata. Waxay kaloo 95 taangiga Tigreega si qoto dheer u dhex galeen arrimaha bulshada. Waxay abuureen hay'ado samafal, waxay gobollada ku baahiyeen dugsiyo waxbarasho, kadibna waxay kasbeen kalsoonida dadweynaha. Inta badan shacabku wuxuu culimada u aqoonsaday hoggaan lagu hiran karo oo looga samata bixi karo kadeedka hogaamiye kooxeedyada. Himiladii shacabka iyo hadafkii culimada waxaa araxda jebiyey gaalo isu bahaysatay burburinta muslimiinta, waxayna maleegeen shirqool cusub oo ilaa maanta lagu ugaarsado muslimiinta ku nool Bariga Afrika. Mar afar aad gaalo waxay go'aansatay marka hore in la cuuryaamiyo ilaha dhaqaaluhu ka soo galo culimada. Howlgalladii muslim la dirirka ee George Bush ku sheegay la dagaalanka argagixisada in Soomaaliya laga fuliyo waxaa loo xilsaaray dagaal oogayaashii xaaraanta ku haystay dalkan burburay. Maalgelin kadib manaxayaasha waxaa la faray inay fuliyaan saddex arrimood: warbixin joogto ah oo ku saabsan xaaladda culimada inay u gudbiyaan hay-adda CIA, islamarkaana dil joogto ah in lala beegsado culimada iyo ilaha dhaqaalaha oo laga cuuryaamiyo. Dil iyo afduub culimada lala beegsaday waxaa lagu lamaaniyey dhaqaale cuuryaamin lagu weeraray hantidii culimada. Manaxayaal ay hormood ka ahaayeen Cabdulaahi Yuusuf iyo Xuseen Caydiid warbixin ay u gudbiyeen CIA waxay sababtay in albaabada loo laabo shirkadii Barakaat, islamarkaana la xanibo lacagtii u tiil bankiyada caalamka. Shirkadii Barakaat oo afka ciida loo daray waxaa ku musalafay oo faqri faramaran noqday Soomaalidii saamiga ku lahayd. Mar laba aad manaxayaashu waxay weerar ballaaran ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose oo culimada u ahaa saldhig ay ku tababartaan iyo hoy ay ku badbaadaan. Mar saddex aad manaxayaashu weerar qorshaysan waxay ku qaadeen dekedda Ceelmacaan oo ahayd isha ugu weyn ee ay ka helaan dhaqaalaha, waa intii ay ku jirtay gacanta Abuukar Cumar Cadaan. Maamulaha shirkadda Barakaat Axmed Nuur Cali Jimcaale ka sokow, Abuukar wuxuu ahaa maalgeliyaha laba aad ee dacwada islaamka. Allahii abuuray bagaal inkiray qofka abaal ka rajeeyey waa doqon. Markii la qiimeeyey abaalmarinta ay mudan yihiin manaxayaasha culimada jawaanka ku jirta u keena iya wargeyska Online Journal 020606 maqaal cinwaankiisu ahaa Howlgalkii Xaarwalwaalka wuxuu qoray: laga soo bilaabo 2002 Maraykanku wuxuu taageeray oo wada shaqayn qarsoodi ah la lahaa koox laga xulay dagaal ogayaasha Soomaaliya. Operation Dung Beetle, the US Partnership with Somali Warlords. The US was secretly supporting select warlords in Somalia since 2002. Shirqoolkii ku wajahnaa ciribtirka culimadu waa sii laba kacleeyey. 96 oo waa karaar qaatay. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaan CIA waxay maalgelisay hogaamiye kooxeedyadii dalka kala qoqobay. Manaxe kasta waxaa la siiyey jawaan dollar ka buuxo oo lagu howlgeliyey. Mar kale Xabashida waxaa lagu jahday inay manaxayaasha ka haqabtirto hub xaddaaf ah si ay dadweynaha u xasuuqaan. CIA waxay manaxayaasha u xilsaartay dabargoynta culimada aqoonta leh, waxaase lagu lamaaniyey qorshe hoosaad Xabashidu wadatay oo ahaa in Soomaaliya laga ciribtiro saraakiishii ka qayb gashay dagaalkii 7-7 iyo shakhsiyaadka aqoonta leh. Qorshaha gaaladu wadatay wuxuu ahaa Soomaaliya in laga suuliyo waxgaradka iyo hormoodka bulshada oo ka kooban culimada, saraakiisha, aqoon-yahanka, indheer garatada iwm.
Yoolku wuxuu ahaa in bulshada Soomaalida laga dhigo maras iyo wax magarato sida xoolaha loo maamulo. Gobollada dalka waxaa laga furay xafiisyo loo yaqaan Tawxiid la dirirka taabagelinta cilmaaniyadda. Manaxayaashii la howlgeliyey waxay ku tallaabsadeen ciribtirka culimada, waxayna ka dhigeen wax la dilay iyo wax la safriyey oo loo gacan geliyey ciya. Culimadii iyagoo garbaduuban oo maxaabiis ah la geeyey saldhigyada ciya ku leedahay Bariga Afrika, kuwii ay rabtay waxay ku riday god madow iyo meelo aan la aqoon, kuwii aan ku jirin liiska la doondoonayo ee dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Si aant u fakan, manaxayaashu waxay ku dileen garoomadii laga soo dejiyey oo qabuuro tiro badan ayaa ku yaal garoomada Dayniile iyo Jowhar oo laga safrin jiray culimada. Dhowr sano markuu socday ugaarsigii lagu hayay culimada, waxay go'aansadeen inay isdifaacaan, dalkana ka badbaadiyaan shirqoolka ku wajahan gaalaysiinta bulshada ee ah ugu yaraan in Soomaaliya laga dhigo moderate Muslim. Kadibna gobolka Banaadir waxaa ku diriiray culimo nafla caari ah oo cidiyo ku dirir ah iyo manaxayaal hub iyo dollar haysta. Dagaaladii joogtada ahaa waxaa ugu weynaa oo laga xusi karaa 130106 Bashiir Raage oo kasoo jeeday safka manaxayaasha iyo Abuukar Cumar Cadaan oo kasoo jeeday safka culimada ayaa ku dagaalamay agagaarka dekedda Ceelmacaan. Waxaa guulaystay oo libin ku naalooday Bashiir Raage. Labada nin oo isku jufo hoose ah, waxgaradkii beesha ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, hase yeeshee Bashiir oo ciya cadaadis dulsaartay waa ku gacan sayray go'aankii tolka, waana diiday inuu soo celiyo baabuurtii teknikadii Abuukar dagaalka looga qabsaday. Colaadii ka dhex aloosantay laba nin oo ilmo adeer ah ugu dambaystii waxay isu beddeshay dagaalweyne holac geliyey guud ahaanba Bariga Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, oo waxaa dagaalka soo galay 97 taangiga Tigreega. Maraykan, Xabashi, Kenyaati la safan manaxayaasha. Nin walba wuxuu u habarwacday jaalayaashiisa. Abuukar wuxuu hiil ka doontay culimada oo kasoo gurmatay Galgadud ilaa Raskambooni. Bashiisna wuxuu hiil ka doontay manaxayaashii ka talin jiray inta badan koonfurta oo si hagar la'aan ah usoo gurmaday. Kadibna waxaa dilaacay dagaal weyne oo faraha looga gubtay. 1802200069 manaxe ayaa ku shiray xarunta Maxamed Qanyare ee ku taal degmada Dayniile. Maalintaas waxaa la aas-aasay oo lagu dhawaaqay Isbahaysiga la Dagaalka Argagixisada. Waxaase guuxa dadweynuhu magacaas u bedelay Isbahaysiga Sharta Shaydaanka amase Ashhaado la Dirirka. Isbahaysigu weerarkii koowaad wuxuu ku qaaday maxkamadda Ifka Xalan. Dagaalkaas waxaa ku shahiiday mujaahid ja oran jiray Xersi Lugey oo ahaa taliyihii ciidanka maxkamadda Ifka Xalan. Sida la sheegay, Xersi Lugey waxaa loogu aaray Cabdulqasdir Yaxye labo oo xiriir qotodheer la lahaa ciya, laguna eedeeyey maxaakiimtu inay dileen. 20022006 weerar rogaal celis ah oo maxaakimtu qaadeen waxay ku qabsadeen kuliyadda Jaale Siyaad iyo xerada 77, waxaana laga itaal roonaaday oo sidii lax bakhtiday loo jiiday kooxdii Isbahaysiga la Dagaalka Argagixisada. Maalintii laba aad dagaal dhacay waxaa la hareereeyey oo la godoomiyey xaruntii Maxamed Qanyare. Waxaa xirmay garoonkii Dayniile oo ahaa isha dhaqaalaha ugu weyn ee isbahaysigu ku taagan yahay. Walow gaaladu hub iyo hantiba la garab taagneed isbahaysiga oo loo arkay inay si fudud maxaakiimta ku muquunin doonaan, haddana garoonka Dayniile oo xirmay waxay ahayd dhaawac halis ah oo ku dhacay wadnaha isbahaysiga. 220306 taageerayaasha Abuukar Cumar iyo taageerayaasha Bashiir Raage ayaa barxadda Galgalato ee ku taal duleedka Xamar ku ciyaaray isreebreebkii koowaad semifinal. Gari laba kama qoslise. Si xarago leh 5 gool iyo 0 waxaa ku badiyey maxaakiimta oo ciidankii isbahaysiga garabkooda Alle waa ka baxay. Waa laysu hub doontay, qolo kasta meeshii ay wax ku ogeyd ayay qaylodhaan u diratay. Goobaha istaraatiijiga ah ayaa la kala boobay, inta badan rugaha muhiimka ah waxaa degay maxaakiimta. 070506 kooxda isbahaysigu waxay weerar ku qaadeen maxkamadii ka furnayd degmada CC ee Shariif guddoomiyaha ka ahaa. Xaafadda laba warbixinta kooxda dhibaatooyinka caalamiga IC Report 116 ee 10082006. 98 Cc waa buulo isku raran ah oo aan waddooyin toosan lahayn. 9 maalmood ayaa lagu dirirayay, ilaa 260 qof oo isugu jiray shacab iyo safafkii dagaalamayay ayaa ku nafwaayey. Dagaalkii ka dhacay xaafadda Siisi kadib waxaa si rasmi ah u bilowday oo xiriga laga jaray dagaalweynihii dhex maray Afduub iyo Alladiid. Culimmadu bilowgii isma hubin inay dagaalka ku adkaan doonto, si ay isu maldahaan madaxa ayay cimaamad cas ku duuban jireen. Sidaas awgeed dadweynuhu wuxuu ku naanaysay Afduub, kooxda kalena Alladiid. Maxaakiimta oo hub iyo hantiba laga awood roon yahay ayaa Alle cirka uga soo diray Mahdi lagu liibaanay. Barwaaqada soo degtay waxay ahayd hadallo laqwi iyo Alle ka dheeri ah ayaa madaxda isbahaysigu ku hantaataceen. Hogaamiye kooxeed reer Dayniile ah oo waraysi siiyey warfidiyeenka wuxuu yidhi: "Wadaadadu waxay doonayaan inay dalka ku maamulaan shareecda Islaamka, isbahaysiguna wuxuu doonayaa dastuurka cilmaaniyadda." Hogaamiye kooxeed reer Kaaraan ahna isna wuxuu yidhi: "Wadaadada garka dheer waxay wataan diin cusub oo waxay doonayaan inay beddelaan diinteennii Qaadariyada ahayd." Hogaamiye kooxeedku wuxuu kala garan waayey farqiga u dhexeeya dariiqada Qaadiriyo iyo asleynka Qur-aanka axaadiista oo ah tiirarka diinta Islaamku ku taagan tahay. Walow 1991kii kadib wax iska beddeleen xagga caqiidada iyo ku dhaqanka diinta Soomaalida oo weli lagu sheego 100% Muslim, shacabku markuu maqlay hadalladii hogaamiye kooxeedyada, af iyo adin, maal iyo muruq, waxay si niyad sami ah u taageereen maxaakiimta, isbahaysigana waxay u aqoonsadeen biiriqaatayaal gaalada u adeega oo diintooda dollar dhaafsaday.
Kooxda isbahaysiga oo jabkii ka soo gaaray dagaalkii Galgalato ay ugu biirtay inkaar dadweyne, ciidan ahaan iyo kalsooni ahaanba waa wiiqmeen. Waxayna la mid noqdeen maroodi araxda ka jabay oo haad iyo habar dugaagba u nugul ama nibiri dhaawacmay oo kalluunka kale farataysto. Maxaakiimtu fursaddii dahabiga ahayd ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba waa ka faa'iidaysteen, waxayna cagta cagta u saareen firxadkii isbahaysiga. 250506 waxay isbahaysiga ka faramaroojiyeen aagag Mafar. Dagaalkaasna waxay isbahaysiga sharta shaydaanka kaga qabsadeen xaruntii laba aad oo ahayd Hotel Saxafi oo uu lahaa tujaarul xarbi maalmaati qabeen ah oo ka mid ahaa xubnaha sarsare isbahaysiga sharta shaydaanka. Guulihii isdabajooga ahaa kadib maxaakiimtu. 99 taan. Imaamadil ay madaxa ku duuban jireen waa iska tuursan oo waxay aamineen inay dagaalka ku adkaadeen. 310506 ciidanka maxaakiimta oo niyaddu u dhisan tahay waxay weerar ku qaadeen maleeshiyadii isbahaysiga ee saldhigoodu ahaa suuqa xoolaha. Dhowr saacadood ayaa laga sifeeyey suuqa waqooyiga suuqa xoolaha ilaa Balcad. Firxadkii isbahaysiga oo Maxamed Qanyare horsocdo baqo cararkii waxay orod ku dhaafeen gobollada dhexe oo koox Cabdiwaal watay iyagoo xuurtadii ku haftay waxay gaareen Goday oo ahayd guriga fidnada laga soo maleego. 1206206 dagaal faraha looga gubtay kadib maxaakiimtu waxay si rasmi ah ula wareegeen xaafadda Wadajir ilaa daarta lix dabaq Seybiano oo ahayd xaruntii Cabdi Qaybdiid. Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii Xamar laga xoreeyey manaxayaasha, waxay la mid ahayd Fatxi Maka. Hal 6 sano kadib ayaa xaafadaha Xamar laysu furay oo magaaladu yeelatay hal maamul oo midaysan. CC 9 yoom saxafina saacatayn Seybiano Sagotis ayaa maxaakiimta ku heeseen, waxayna ku tallaabsadeen inay soo afjaraan dagaalkii Xamar ka socday oo magaalada jawi nabadeed lagu soo dabaalo. 140606 ciidanka maxaakiimiya oo laafiyo socodka taxtaxaashaya dagaal dhowr saacadood socday waxay si fudud ula wareegeen Jowhar oo ahayd hoyga laga hariyo halaaga Soomaalida. Garoonka Dayniile kadib Jowhar waxay ahayd xarunta laba aad ee laga safriyo culimada Soomaalida. 240606 waxaa lagu dhawaaqay oo la howlgeliyey golaha shuurada oo laga sii dhex xulay golaha fulinta. Muslimiintu meel ay joogaanba waxay rumaysan yihiin mujaahidiintii ka qayb gashay dagaalkii Beder Uxud inay yihiin ahlu janno. Sidaas oo kale maxaakiimtu waxay rumaysan yihiin af iyo adin, maal iyo muruq dadkii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Galgalato iyo Saybiyaano inay mudnaan gaar ah leeyihiin, waxaana loo rajeeyey ahlu janno insha Allah. Iyadoo mudnaan iyo tixgelin gaar ah la siiyey kooxihii ka qayb galay labadaas dagaal, golaha shuurada oo tiradiisu ahayd 9 hal xubnood waxaa lagu jaangooyey oo lagu saleeyey 13 aag oo aagiiba loo qoondeeyey 7 xubnood. 13 aag 7 xubnood 9 hal xubnood waxay kala ahaayeen: 1 aaga Raskamboni Sheekh Xasan Turki. 2 aaga Kismaayo Axmed Alahi Xuseen Fanax. 3 aaga Hoose Sh Yuusuf Indhacade. 4 anga maxkamadda Daynile Amaan Maxamuud Janaqow. 5 aaga maxkamadda Tawakal Ceelgaras Cumar Cali Jimcaale. 100 Klimta. 6 6 aaga Xamar Xamardaye Macalin Xaashi Maxd Faarax. 7 anga shirkadda Banaadir Reer Cumar Cadaan. 8 anga midowga maxaakiimta Shariif Qaadir Cali Cumar. 9 aaga Al-Shabaab Axmed Cabdi Godanesh Abu Mansuur. 10 anga golaha midnimada badbaadada Soom Sheekh Xasan Dheere. 1 1 aaga difaaca dalka diinta farida samaha reebista xurmaanta Maxamuud Ibraahim Suuley iyo Axmed Qare Maxamed Cabdulle. 1 2 aaga majliska culimada Soomaaliyeed Cumar Iimaan Cabdulaahi Asbero Ibraahim Cadow. 1 3 aaga shakhsiyaadka muuqda Shanuur Baaruud Gurxan Xasan Daahir Aweys Maxamuud Cabdulbaari Shanuur Cali Jaamac. Hoggaankii golaha fulinta: 1 Shariif Sh Axmed, Gudoomiye Harti Abgaal. 2 Cabdiraxmaan Maxud Janaqow, ku-xigeenka Laad Murusadee. 3 Cabdulqaadir Cali Cumar, ku-xigeenka laba aad Suleymaan. 4 Axmed Abay Godane, xoghayaha guud Arab Isaaq. 5 Golaha shuurada: 1 Sheekh Xasan Daahir Aweys, Gudoomiye Cayr. 2 Dar Cumar Iimaan, ku-xigeenka Laad Baadicadde. 3 Cabdulaahi Asbero, laba aad Hagdudubleh. 4 Maxamuud Ibraahim Suuley, xoghayaha guud Suradir. Xoghayaashii wasaaradaha: 1 Gaashaandhiga Sh Yuusuf Indhacade Cayr. 2 Maaliyadda Qaadir Abuukar Cumar Cadaan Harti Abgaal. 3 Debadda Prof Ibraahim Xasan Cadow Higsacad. 4 Garsoorka Sheekh Xasan Mahdi Sheekhaal. 5 Dib u dhiska Cumar Maxamuud Aftoojir Higsacad. 6 Arrimaha bulshada xiriirka gobolada Axmed Fanax Raxanweyn. 7 Waxbarashada dhalinyarada Fuaad Maxed Qalaf Awrtable. 8 Gaadiidka dekedaha Sharmaake Kaahiye Siyaad Hagduduble. 9 Shaqada shaqaalaha Cabdulqaadir Kadleed Xawaadle. 10 Siyaasadda dib u heshiisiinta Sheekh Xasan Dheere Abgaal Wacaysle. 11 Caafimaadka Muxyadiin Maxamuud Cumar Sheekhaal. 12 Jaaliyadaha debadda Maxamed Idriis Majeerteen. 13 Qorshaynta Xuseen Kaahiye Suleyman. 15 Baraarujinta xisbada Qaasim Maxed Nuur Gare. 14 Warfaafinta Araxiim Cali Muude Gaaljecel. 10 Haltaan. Si isbarbardhig loogu sameeyo halgankii maxaakiimta iyo gulufkii dagaalada sokeeye, faahfaahin dheeraad ah fadlan akhri cutubka Aafada Axadley ee buugga Hadimadii Gumaysiga.
Jenaraal Mfcaydiid wuxuu weerarka qaadi jiray maalin Axad ah, markuu goobta lagu diriiray ku guulaysto wuxuu ku andacoon jiray meeshaan kormeer baan ku imid. Labadii arrimood Axad kormeer ee Jenaraal Mfcaydiid lagu yiqiin, maxaakiimtu waxay ku beddeleen laba kale. Weerarka waxay qaadi jireen maalin Arbaco ah. Magaalada lagu diriiray markay la wareegaana waxay odhan jireen martiqaad dadweynaha nooga yimid ayaan meeshaan ku nimid. Maxaakiimta oo fulinaysa martiqaadyadii loo fidiyey waxay weerar ku qaadeen Gaalkacyo ilaa Afmadow, Warta Lidaale ee degmada Diinsoor ilaa Daynuunay oo ku taal duleedka Baydhabo oo xilligaas xarun ku meel gaar ah u ahaya kooxdii lagu soo dhisay Mbagati Kenya. Muddo bil ka yar maalmo tirsan, maxaakiimtu waxay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen inta badan gobollada koonfurta, maamul islaami ah oo aad loo jeclaystayna waa ka sameeyeen gobolladii gacantooda galay. Halgankii maxaakiimta ee la ambaqaadi jiray maalinta Arbacada waxaa hakad la geliyey Arbacadii 27122006 oo caaradka ciidanka Xabashiyu Xamar soo kulaalay, dagaalkiina wuxuu yeeshay weji cusub oo ah muqaawimo. Guulihii maxaakiimta. Sida ummadda Kurdishka, Soomaalidu waa qowmiyad aad u ayaan daran. Shan waaxood ayaa loo kala qoqobay si midnimadeeda iyo awoodeeda loo kala dhantaalo, xuduud gumaysi ayaa la dhex dhigay. Soomaalida oo wada jirta inay aayaheeda ka tashato gumaystayaasha ayaa diiday, waxaa loogu talogalay inay qabaan iyo qowsaar u noqoto gaalada madow ee deriska iyo ah Xabashida Kenya. Shirqoolkii gumaysigu dhigay, nasiib wanaag waxaa ka diidiyey halyey Axmed Gurey iyo Daraawiish iyo Siil waxay u halgameen meelmarinta masiirka ummaddan la dulmay. Kifaaxii halyey Axmed Gurey soo bilaabay 1530kii mar labo aad Daraawiish ayaa hirgelisay 1900kii ilaa 1920kii waxaa sii ambaqaaday oo mar saddex aad taabageliyey ururkii Siil oo ku guulaystay midayntii koonfur iyo waqooyi iyo xorriyaddii 60kii la qaatay. Siil ayaa ku abaal leh. 1943kii dastuurka Siil waxaa lagu qoray shan qodob oo halkudheg lagu hadaaqo ahaa. Calan shan gees leh oo astaan u ah shanta waaxood ee loo qaybiyey qowmiyadda Soomaalida. In loo halgamo midnimada Soomaali weyn oo ah waajib muqadas ah. 102ta. In la tirtiro ku dhaqanka qabyaaladda iyo eexaysiga. Inaan marnaba la aqoonsan xuduudaha gumaysigu sameeyey, qofka ku abtirsada sinjiga Soomaalida inuu yahay muwaadin degi kara kuna noolaan kara geyiga Soomaalida meeshuu doono oo aan dalka la kala xigin. Soomaaliga Addis Ababa ku dhashay inuu si xorriyad ah ugu noolaan karo Xamar, Hargeysa, Kismaayo iyo meel kastoo Soomaalidu leedahay. 1991kii markii dowladdii Msbare la afgembiyey, manaxayaal magacyo Soomaaliyeed leh ayaa dalka u dejiyey dastuur lidi ku ah kii Siil. Manaxayaal ka shidaal qaadanaya awaamirta Meles Zenawi ruux Xabashida, labadii gobol ee 60kii midowday waxay u kala qoqobeen lix waaxood: Somaliland, Puntland, Midland, Banadirland, Bayland, Jubbaland. Sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays, taariikhdu waxay xusi doontaa manaxayaashu inay ummadda Soomaalida ka galeen dembi weyn. Gaboodfalkii ay geysteen kolay Alle ayaa ka jaasayn doona, walow dembigu shakhsi yahay, haddana waxaan ku talinayaa in carruurtooda la takooro oo faracooda la colaadiyo. Raqba waa ku raggeeda, maxaakimtu waxay beddeleen Siil, waxayna soo hooyeen guulo dhaxalgal ah oo laga xusi karo. Maxaakiimtu waxay boorka ka jafeen halgankii Sayid Maxamed iyo hadafkii Siil, waxayna dib u soo nooleeyeen shucuurtii wadaniyada ee luntay, Revival of Somali Nationalism. Taxanaha taariikhda halganka Soomaaliyeed, wejigii laad waxaa hirgeliyey halyey Axmed Gurey, wejigii labo aadna waxaa meelmariyey Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wejigii saddex aadna waxaa taabageliyey Siil, wejigii afar aadna waxaa holliyey maxaakiimta. Insha Allah waa ku guulaysan doonaan. Halyeeyadii u guntaday heeryada gumaysiga inay ka dulqaadaan ummaddan la dulmiyey, waxaa loogu duceeyey adduunka sharaf ku jooga, aakhirona Janatulfirdowsa ku waara. Waddani ka qiirooda darxumada dadka iyo dalka ku habsatay bulshada Soomaalida waa ku yaryahay. Shumacii ay shideen Sayid Maxamed iyo Sil waa shiiqay, rag nindoor kama dhammaadee, dab baa hoos ka noolaa aan cidina damin karin. Halgankii Sil hirgelisay 50 sano kadib, maxaakiimtu waxay soo nooleeyeen iskaashi ku dhisan islaamnimo iyo Soomaalinimo, sharafkii iyo karaamadii luntay. Maxaakiimtu waxay xaqiijiyeen weli inay nool yihiin waddaniyiin ka qiiroonaysa darxumada sababtay in sinjiga Soomaalida la yaso. Qaran iyo qabiil meel ma wada galaan, hidde dhaqanka qabyaalada ku. 103 Taangiga Fiiragon dhisan ee nuxurkiisu yahay sumadil awoowe iyo sinji waa maguuraan amid ah caqiido diimeed, wuxuu dhan kasta ka cuuryaamiyey hong horumarkii dalku gaari lahaa. Wax kasta xataa diinta qabyaalada ayaa ka xoog badan oo bulshadu si ballaaran u aaminsan tahay. Qabyaaladu waa ibtalo iyo aafo halis ah oo dhan kasta kala degtay bulshada Sornaalida, asaageedna ka reebtay. Tafaraaruq qabyaalad ka dhashay ayaa wiiqay wadajirkil umnada, waxayna boqonta jartay himiladii midnimada ee lagala hortegi lahaa gumaysiga cusub iyo shirqoolada cadowgu maleegay. Gumaysigii shalay Soomaalida uu kala qoqobay shanta waaxood wuxuu ka faa'iidaystay tafaraaruqa qabyaalada cuskan ee beel kasta beesha deriskeeda ah ay cadow u aragto. Culimada loo yaqaan Al-Itixaad waa unug ku midaysan dar Alle iyo diin toosan, taasina waa himilo wacan, waxayna u muuqataa dariiqa qura ee looga samatabixi karo sunta qabyaalada ee Soomaalida la degtay. Qofkii doonaya inuu lugaha kala baxo dhiiqada qabyaalada waxaa la gudboon inuu ku biiro ururka Al-Itixaad, islamarkaana aamino afkaarta Wahaabiyada. Si qarannimo loo tiigsado oo anaaniyada qabyaalada cuskan looga gudbo, waa lagama maarmaan in la helo koox ku midaysan himilo ku dhisan Soomaalinimo iyo wadaniyad.
Sidaas awgeed maxaakiimta waxaa lagu tilmaamay culimo dar Alle ku midaysan oo ka madax bannaan qabyaaladda iyo khuraafaadka lagu welimaysto, taasina waxay ahayd guul dhaxalgal ah oo Soomaalida u soo hoyatay. Maxaakiimtu waxay ku dadaaleen inay tirtiraan dayrkii dagaal oogayaashu dalka ugu kala qoqobeen lixda waaxood, kadibna loo howlgalo midaynta shanta Soomaaliyeed. Hal 6 sano oo lagu abaaday fowdo iyo maamul la'aan, maxaakiimtu waxay ku guulaysteen nidaam iyo kala dambayn ku dhisan shareecada Islaamka. Sheeko oraaheed ku tirikuteen ah waxaa la sheegay gobollada Koonfur Galbeed qarniyaal ka hor inuu xukumi jiray nin la oran jiray Geedi Baabow. Wuxuu xeer adag oo lagu dhaqmo ka dhigay gabadha la aroosayo inuu isagu bikro jebiyo oo ku toddoba baxo. Xeerka Geedi Baabow jideeyey waa hirgalay oo wuxuu noqday nidaam bulshadu wada ogashahay. Nin kastana waxaa qasab ku ahayd inta uusan aqalgelin inuu caruusada u geeyo Geedi Baabow oo sugto hambada Geedi soo reebo. Waa yaab iyo wax lamid ah, waayeel qolof leh baa yimid. Geedi Baabow wax ka daran baa la arkay. Manaxayaashii koonfurta Soomaaliya ka amar ku taaglaynayay xataa waa awoodi waayeen inay sidii Geedi Baabow bulshada u sameeyaan xeer laysla ogol yahay oo bulshadu ku dhaqanto, xaaraanba ha noqdee. Nidaam la'aan, fowdo iyo jaantaa rogan ku salaysan. 104 Qof walba sida la quman haw dhaqmo ayaa xeer noqotay. Nasiib wanaag, bilowgii halganka culimadu, beelihii xaqdoonka ahaa ee xumaanta diidanaa waxay furteen maxkamado islaami ah oo bulshada lagu kala badbaadiyo, waxaana la helay nidaam lagu dhaqmo oo shareecada Islaamka ku salaysan. Maxaakiimtu 80 gobollada koonfurta waa isu fureen, waxayna ka qaadeen qoqobdeer qabiilkii iyo xuduudihii dagaal oogayaashu samaysteen. Bandiiradley ilaa Kismaayo maxaakiimtu waxay ka qaadeen 363 jidgooyo, isbaaro oo safarada lagu furto. Fowdadii iyo maamul la'aantii manaxayaasha waxaa laga dhaxlay in xaafadaha Xamar kala xirmaan oo meel kasta isbaaro la dhigto. Tusaale, xaafadda Wadajir waxaa kala goostay oo kala qoqobay Muuse Suudi iyo Cumar Filish oo ah laba dagaal ooge oo weliba ilma adeer ah. Maxaakiimtu foolxumadaas waa ka dhiidhiyeen, waxayna maamul midaysan u sameeyeen Xamar oo hal 6 sano kadib noqotay caasimad Soomaali weyn ka dhexaysa, Cosmopolitan City. Dagaal oogayaashu waxay caasimadda ka dhigeen qabri qashin oo waxay diideen in la nadiifiyo, sababta lama yaqaan, ma qashinka ayay quudan jireen. Laashin baa ku shirbay allihii siibay Siyaad Xamarna sidaan yeelaan sugaa. Yeeshadii laashinka Alle waa aqbalay oo dib u dhiska Xamar waxaa u soo gurmaday culimada. Maxaakiimtu waxay abaabuleen dadweynaha, waxayna dib u soo nooleeyeen mabday lagu liibaanay ee iskaa wax u qabso. Qashinkii uruuray hal 6 sano oo buuro noqday degdeg ayaa loo nadiifiyey, waxaa la howlgeliyey dadweyne ku heesaya daawanayo waa dalkaagii iyo xoogga aboor baa leh xaasidow jab. Waxay kaloo maxaakiimtu dayactir ballaaran ku sameeyeen waddooyinka caasimadda oo ku burburay dagaaladii sokeeye iyo weliba tuugada maarta fagata oo dhaawac weyn u geystay laamiyada Xamar. Maxaakimtu waxay fureen oo dib u howlgeliyeen dekedda iyo garoonka diyaaradaha oo noqday goof caws ka baxay maadaama hal 6 sano aan lagu shaqayn. Qofku hadduu kaadida isku xiro qasab loogama keeni karo. Kaadidu waa sun oo hadday jirka ku raagto waa loo dhintaa. Guud ahaan Soomaalidu, gaar ahaan reer Banaadir, kaadida ayay isku xireen, kadibna suntii ayay u dhinteen. Kaadi isku xirka waxaa la mid ah in dekedda Xamar la xiro oo badeecadaha suuqyada Xamar lagu iibiyo laga soo dejiyo dekedda Bosaaso. Kaadi isku xirka waxaa la mid ah in garoonka Xamar la xiro oo rakaabku ka soo dego garoonka Balidoogle 00120 kilomitir u jira Xamar, kadibna jidka tuugo u gasho oo maalin la arko dhaawac iyo dhimasho rakaabku la kulmo. Waalidaas wax lagu macneeyo yaa yaqaan? 105 Maxaakiimtu waxay mamnuuceen ereyadii dagaalada sokeeye laga xoraystay, waan taabsaday, hirig bililigo im. Dadkii hantidooda xoogga lagu haystay maxaakiimtu degdeg ayay ugu celiyeen. Ganacsatadii aan beelaha lahaan jiray, istaafka loo yaqaan mukulaal madow, runtii maxaakimtu waxay ka xoreeyeen baadii laga qaadi jiray. Masiibo dabiici ah ayaa dalka ku dhacday, gobolka Gedo abaar xun ayaa ku habsatay, Webi Shabeelle wuxuu ku fatahay Beledweyne ilaa Qoryooley. Adduunweynuhu, Muslim gaalo, midna sooma gurman. Maxaakiimtu waxay bulshada ugu baaqeen inay isku tashadaan oo aanay debadda waxba ka sugin. Barnaamijyo hanuunin ah ayaa laga joogteeyey qalabka warbaahinta. Nasiib wanaag, bulshada Soomaalidu shanta qaaradood meel ay ka joogaanba si firfircoon oo deeqsinimo ku dheehan tahay ayay uga jawaabeen baaqii maxaakiimta. Soomaali ku tashatay muruqeeda iyo maalkeeda ayaa u gurmatay dadkii dhibaatadu ku dhacday. Alle ka sokow waxaa abaal leh maamulkii maxaakiimta ee muujiyey Soomaalidu inay tahay dad isbixin kara. Burburkii Midowgii Sofiyeeti kadib, daafaha dunida waxaa laga hirgeliyey amar ku taaglayn loogu waqlalay nidaamka dunida cusub, The New World Order. Adduunweynaha dhammaantii geeska gees waxaa laga xukumaa Aqalka Cad ee Washington. Maamulka Washingtonna waxaa laga hagaa oo looga taliyaa Tel Aviv oo ah xarunta Yuhuudda. Maxaakiimta oo ku kalsoon awoodda Alleh marnaba ma noqon dabadhilif gaalo, waxayna dhiseen maamul islaami ah oo ka madax bannaan Washington iyo Tel Aviv. Taasina waxay ahayd guul weyn iyo gallad Eebe. Aayadda 9aad ee suuradda 15aad iyo qaybaha Qur-aanka, Alle wuxuu ballanqaaday diinta Islaamka oo ah diin dhan in laga dhowray wax ka beddel ayna weligeed jiri doonto ilaa adduunka la laabayo. Qarnigii lasoo dhaafay gaalo meel ay joogtoba waxay isu bahaysatay tirtirista diinta Islaamka, taasna waa ku guuldaraysteen oo dad tiro badan oo markii hore diin la'aan iyo khuraafaad ku sugnaa ayaa rumeeyey xaqa oo qaatay diinta Islaamka.
George Bush oo loo aqoonsaday fircoonkii sabanka, weeraradii uu ku qaaday guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan wadamada Afghanistan, Ciraaq, Suudaan, Soomaaliya waa ku guuldaraystay, sababtoo ah barashada iyo rumaynta diinta Islaamka ayaa karaar dhaaftay oo sare u kacday. Duulaankii George Bush iyo xasuuqii Meles Zenawi wuxuu Soomaaliya ka 106 abuuray dhalinyaro naftood hurayaal ah oo diyaar u ah inay u dhintaan difaaca diinta iyo dalka hooyo. Laga soo bilaabo 130106 dagaalkii dhex maray maxaakiimta iyo manaxayaashii loo yiqiin hogaamiye kooxeedyada, kumanyaal dagaalyahan ayaa shahiiday oo naftooda u hibeeyey difaaca diinta iyo sidii Soomaaliya looga xorayn lahaa musuqa maamulayaasha loo yaqaan magac muslimle Mangayle. Liibaanayaashii shahiiday ee saldhigyada cadowga isku qarxiyey, Alle Janatulfirdowsa ha ka waraabiye, waxaa ka mid ahaa: 1, Cabdiqawi Cabdiraxmaan Janaqow, Ceelbuur, wuxuu isku qarxiyey Hotel Ambasador oo ahaa hoyga saraakiisha kooxda Mbagati. 2, Cabdisalaan Xirsi Maxamuud, Kagaalkacyo, wuxuu isku qarxiyey Adhi oo ahayd xarunta kooxda Mbagati Baydhabo. 3, Aadan Salaad Okiyaale, Buqdahiiraan, wuxuu isku qarxiyey saydiga Xabashida Eel Carfiid. 4, Cabdulcasiis Xaaji Dawud Cabdulqaadir, Baay, wuxuu isku qarxiyey saldhiga Xabashida Asluubta. 5, Cismaan Maxamed Abu Muuse, Soomaali Sujuu, wuxuu isku qarxiyey saldhiga Xabashida Afgooye. 6, Cabdulcasiis Maxamuud Samatar, Dhamareeb, wuxuu isku qarxiyey guriga Cali Geedi. 7, Abuubakar Saciid Xiiray, Dhamareeb, wuxuu isku qarxiyey guriga Gabre. 8, Axmed Xuseen Axmed Abu Ayuub Ixeraale, wuxuu isku qarxiyey saldhiga Xabashida Baydhabo. 9, Maxamed Macalim Xasan Jubayr, Baay, wuxuu isku qarxiyey saldhiga Xabashida Baydhabo. 10, Cabdulcasiis Bishaar Cabdulaahi, Wajeer, wuxuu isku qarxiyey saldhiga Burundi ee Jaamacadda Muqdisho. Xusuusin: sirdoonka Xabashida oo baritaaray kooxda Mbagati waxay adduunweynaha ka dhaadhiciyeen safka maxaakiimta inay ka faltamaan 10,000 oo ah dagaalyahano ajnebi ah, 5,000 Eritrea, 5,000 Alqaacido. Laba daraale naftood hurayaashii isqarxiyey inay ahaayeen Carab Usma bin Ladin soo tababaray. Dacaayadaas la faafiyey si loo beeniyo awgeed ayaan u qoray goobaha ay ku dhasheen iyo inay ahaayeen Soomaali aan la taraxin mujaahidiintii isku miidaamiyey saldhigyada cadowga. Mujaahidiintii naftooda u huray difaaca diinta iyo dalka waxay ahaayeen geesiyaal horseeday tusaale ku dayasho mudan. Haddii tartan la galo, orodka waa lagu kala haraa oo raggu waa kala dheereeya. Sidaas oo kale halgamayaashii hubka qaatay ninba heer buu gaaray oo rag baa ku sifoobay geesiyaal guutooyin dagaal geliyey. Halgankii 107107 taangiga Tigreega dheeraa ee maxaakiimtu galeen waxaa ka soo dhex baxay halyeeyo firfircoon iyo mujaahidiin birlab ah oo ku hooda leh goobaha dagaalka, waxayna u dalaceen hogaamiye ciidan, kadiona waxaa loo xiisaaray howlaha dagaalgelinta ciidamada maxaakiimta. Dagaalyahanadii firfircoonaa ee halganka ku shahiiday waxaa ugu caansanaa: 1, Cabdulaahi Cali Naxar, Qutayba. 2, Maxamed Cabdulle Geesay, Dulyadayni. 3, Axmed Nuur Cabdi Ciidir Qadaab, Heel Buur, Heel Buur, Heel Buur, Heel Buur. Barashada taariikhda Islaamka waxaa sunno ah in la barto guud 108 ahaanba saxaabadii Nebi Moxamed Nakha ee u halgantay hirgelinta diinta Islaamka, gaar ahaan raggii ku shahiiday dagaaladii ka dhacay Beder iyo Uxud. Sidaas oo kale raggii isku qarxiyey saldhigyada cadowga ee naftooda u huray difaaca diinta iyo jihaadka ku wajahan gumaysiga Xabashida waxay mudan yihiin in taariikhdooda lagu barbaariyo ubadka soo koraya, islamarkaana lagu sharfo in lagu magacaabo goobaha waxbarashada iyo waddooyinka muhiimka ah. Sababaha qaranjabka dhaliyey waxaa ka mid ah waayadii hore lama kala saari jirin halyeyga iyo habacsanaha, wadaniga iyo qaynka, tuuga iyo aaminka, geesiga iyo fulayga iwm. Waxaan ku talinayaa hadda kadib in dadka la kala saaro oo qof walba wuxuu mudan yahay lagu abaalmariyo, loona diiwaangeliyo ammaan iyo dhaliil wuxuu bulshada ka kasbay. Faragelintii shisheeye, gaal wuxuu filanayey fashal buu ku dambeeyey. Geesiyaal foojigan baa gantaal la fariistay, foodana soo gelin waa guuldarradii maxaakim. Sadarada lasoo dhaafay waxaan kusoo xusay xubnihii golaha shuurada in lagu jaangooyey 13kii kooxood ee dagaaladii maxaakiimtu galeen sida firfircoon uga qayb galay. Shakhsiyaadkaas 13ka aag ka kala yimid oo ahaa hoggaanka sare maxaakiimta, fikrad ahaan waxay u qaybsanayeen lix kooxood oo kala aaminsan aragti kala duwan, waxayna kala ahaayeen: 1, kooxda Al-Itixaad oo ilaa 1960 iyadii isbeddel doon ahayd. Kooxdan waxaa lagu tilmaamay culimo aqoon leh oo hadafkoodu yahay in dalka lagu maamulo shareecada Islaamka iyo afkaarta Wahaabiyada. 2, kooxda Al-Shabaab waa dhalinyaro aan waayo arag ahayn oo seef labood ah. Waa dhalinyaro jihaad u guntaday oo himiladood tahay in loo halgamo sidii loo heli lahaa dowlad islaami ah oo muslimiinta oo dhan maamusha. Waxay caan ku yihiin muslim gaalo wixii kasoo horjeeda hadafkooda si baan oo naxariis daran ayay ula diriraan. 3, kooxda Majmacul Islaam oo kasoo aflaxday tafsiirkii Sh Maxamed Macalin Xasan. Kooxdan waxaa lagu tilmaamay qunyar socod miyir qabta oo aan ahayn seef labood fudud, una dhow ahlu dariiqa. 4, kooxda maalqabeennada. Kooxdan waxaa lagu tilmaamay danley. 109 taangiga dollar door ah. Waa raggii ka faalidaystay fowdada iyo dowlad la'aanta. Hadaf iyo halkudheg waxa uu ahaa: sidaan maalka u helay dowlad hay magashiin oo ma rabo wax maamul ah, amase tujaar tabargalay miskiin uma turo.
5. Kooxda Sheikhul Cimaama Zildoon. Dagaaladii dhex maray maxaakiimta iyo isbahaysiga sharta shaydaanka ayaa kooxdaani soo ifbaxday. Waxay kasoo gurmadeen daafaha dalka, gar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Goortii maxaakiimtu guulaysteen, ninkii lahaa garweyn, cimaamad cas iyo baabuurka loo yaqaan Leyla Calawi ama Runer, islamarkaana qabay afar xaas oo indha shareer leh, wuxuu ahaa sheekh weyn oo laga haybaysto lagana dambeeyo xukunkiisa oo u muuqday mid samaawi ah oo aan lahayn racfaan. 6. Kooxda qurbajoogta diaspora waxay ahaayeen rag haysta baasabooro ajnebi ah. Waxaa lagu xaman jiray inay kusoo dhex dhuunteen basaaseen xiriir qotodheer la leh gaalada madow iyo caddaan meel ay joogaanba. Qurba joogta nadiifka ah, shakhsiyaadka kusoo dhex dhuuntay, waxaa la sheegay xogta maxaakiimta inay ku tabin jireen telefoonka turayaha loo yaqaan. Murti baa leh: guushu waa aabbayaal badan tahay, guuldarraduna waa garac aan aabe lahayn. Guushu waxaa ka dhasha ammaan badan iyo farxad, guuldarradana waxaa ka dhasha dhaliil badan iyo niyadjab. Maamulka Alle oo mar kasta toosan wixii ka soo hara waxay leeyihiin ammaan iyo dhaliil, qalad iyo sax, horumar iyo dib u dhac. Sida lagu yaqaan bini'aadamka, maamulkii maxaakiimtu wuxuu lahaa ammaan iyo dhaliil, walow marka loo kuurgalo aragtida dadweynaha ammaantu badnayd oo maamulkii maxaakiimta lagu xusuusto 6dii bilood ee jannada. Taariikhda Soomaalidu waa oraah odayaasha laga soo xigto. Waxaa la yidhi: xarakadii Daraawiishta saddex baa xangulaha jartay, waa xujoobay, xabad ku dhufta iyo xoolaha ka dhaca ee saddexdaas ayaa rogtay xaruntii sayidka. Guuldarradii geyiga ka dhacday, qaladkii maxaakiimta ee horseeday xabashidu inay dalka qabsato, si kooban marka loo sharaxo sidii Daraawiishta waa saddex erey: agoon la'aan maamul, waayo aragnimo la'aan siyaasadeed iyo isla weyni Shabaab. Haddii si kale loo dhigo, jabkii maxaakiimta waxaa lagu macnayn karaa: fooxaalis itixaad fudayd Shabaab fadhiid majmac faa'iido doon tujaarul xarbi faan Sheikhul Cimaama faylagoyn qurbajoog faragelin shisheeye xaasil kala firxadkii maxaakiimta. Hadal iyo murti, qaladaadkii maxaakiimtu galeen waxaa laga xusi karaa: 110 mta. Maamul midaysan ma jirin oo lixda kooxood oo kala aragti duwan darteed koox kasta ajenda gaar ah ayay wadatay. Awaamiirta hoggaanka sare, shuurada fulinta ay bixiyaan, wiil yar oo Al-Shabaab ah ayaa diidi karay. Iyadoo cid la og aysan jirin, madaxii nabadgelyada gobolka Banaadir Cabdulaahi Qutayba ayaa jaadka joojiyey. Hoggaanka sare maxaakiimtu, Shariif Aweys, midkoodna waxba kama bedeli karin amar ku taaglayntii Cabdulaahi Qutayba, sababtoo ah wuxuu xubin firfircoon ka ahaa kooxda Al-Shabaab oo awood xad dhaaf ah leh. Yuusuf Indhacadde qalabka warbaahinta wuxuu kaga goodiyey 7 beri haddii ciidamada xabashida Soomaaliya uga bixi waayaan in maxaakiimtu ay Addis Ababa weerari doonto, islamarkaana Soomaaliya inay imaan doonaan mujaahidiin jihaadiste kaska gurman doonta daafaha dunida. Hadalkii Indhacadde ugu hanjabay xabashida, hoggaanka sare maxaakiimtu waxba kama ogeyn. 270820007 Xasan Daahir Aweys oo waraysi siiyey idaacadda Codka Ameerika VOA wuxuu caddeeyey goodigii Indhacadde ku tooqay inuu ahaa mid shakhsiyadiisa ku kooban oo aan ka turjumayn siyaasadda maxaakiimta. Wiil kastoo gardheer iyo cimaamad cas lahaa wuxuu socsaaray fatwo oo sida isaga la quman ayuu wax u xukumay. Dood lagu qabtay Hornafrik waxaan ka sheegay: wadaad walba wuxuu necbaa inuu diiradda saaray, oo kii jaadka necbaa dadka jaadka ruuga karbaashay, oo kii aflaamta necbaa shanaamooyinka xirxiray. 050606 Shariif ayaa warqad u diray hay-adaha com g o IGAD iyo waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay halganka maxaakiimtu inuu ku wajahan yahay shacabka darxumaysan in laga dulqaado kadeedka dagaal oogayaasha warlords, si shacabku u doorto madaxda ay rabaan. Wuxuu kaloo warqadiisa ku qeexay maxaakimtu inay ka fog yihiin kooxaha loogu yeero argagixisada caalamiga ah, islamarkaana ay xiriir sokeeye la yeelanayaan guud ahaan dowladaha adduunka, gaar ahaan waddamada deriska ah. Murtidii warqadaasi xambaarsanayd aad baa loogu bogay oo loo soo dhoweeyey, Shariifna waxaa loo aqoonsaday qunyar socod mudan in xiriir lala yeesho. Dhowr maalmood kadib debadbax lagu qabtay fagaaraha Tiribuunka ayaa Shariif ka hadlay. Wuxuu cambaarayn dusha kaga tuuray Maraykanka oo lagu suntay cadowga Islaamka, jihaadna waa ku baaqay. Laba codlayntaasi waxay dishay sumcaddii maxaakiimta, waxaana Shariif loo fahmay inuu yahay ruma rumeeye midabyo badan oo aan lahayn manhaj siyaasadeed iyo aqoon maamul toona. Maxaakiimbu waxay si guracan u fahmeen muhiimadda saxaafadda. 3. Warbixinta koosda dhibaatooyinka caalamiga IC Report 116 ee soo baxay 100806. 111 Taangiga Tigreega. Wiil kastoo gardheer iyo cimaamad cas leh wuxuu ku mashquulay in saxaafadda laga sheego magac carbeedkiisa cusub. Haybad iyo wax lagu faano, fashion, waxaa noqday magacyada laga bilaabo Abuhebel. Qalabka warbaahinta waxaa laga joogteeyey Abuhebel oo maxaakiimta u hadlay wuxuu hoosta ka xariiqay. Magac carbeedyadii soo ifbaxay waxaa ka mid ahaa Abu Qutayba, Abu Mansuur, Abu Maskood, Abu Dalxa, Abu Maxamed, Abu Muxsin, Abu Ayuub, Abu Dujana, Abu Subayr, Abu Ridwaan, Abu Salma, Abu Saynab iyo kuwo kaloo tiro dhaafay. Soomaalidu waxay u badan tahay aftaham hadal yaqaan ah oo curinta mahmaahda iyo murtida ku xeel dheer. Hadalka fagaaraha looga doodo haddii aan lagu dheehin qaybaha suugaanta sida gabay, shirib, maahmaah iyo murti, wax tixgelin iyo qiimayn ah lama siiyo.
Murtida lagu fasiray aftahamnimada waxay leedahay hadal maahmaah: leg iyo hilib midi leh midna laguma mergado. Abuu hebeladii afhayeenka u ahaa maxaakiimta intooda badan hadalkoodu kuma xusin murti dhaxalgal ah oo wax nuxur ah ma lahayn, sababtoo ah hadalkooda waxaa ku badnaa erayo af Carabi ah oo bulshadu aysan aqoon. Marka la qiimeynayo aftahamnimada dadka waxaa loo kala saaraa afar: nin kasa oo kara, nimaan kasin oo kara, nin kasa oon karin, nimaan kasin oon karin. Afhayeenadii maxaakiimtu waxay u badnaayeen nimaan kasin oon karin. Waxay ahaayeen afgarooc aan wax aqoon ah u lahayn hawraartasan iyo halbeega murtida. Ma ahayn rag sawiri kara hiiraale qaran iyo horumar lagu tiigsado berin barwaaqo. Abuhebeladii warsiinta saxaafadda isku garbiyey ka sokow, maxaakiimta waxaa ka mid ahaa rag codkar iyo aftaham ah. Waxaa laga xusi karaa Sh Shariif Sh Axmed oo aan weligii xubinta hadalka gefin, Sh Axmed Qare, Sh Maxamuud Ibraahim Suuley, Sh Mukhtaar Abu Mansuur, Sh Maxamed Ibraahim Bilaal, Sh Axmed Muuse Nuur iyo rag kaloo hadal yaqaan ah. Hase yeeshee ayaandarradu waxay ahayd magaca maxaakiimta waxaa ku hadlayay afgarooc aan lahayn fasaaxad lagu macneeyo farqiga u dhexeeya nooca midabyada madow iyo caddaan. Sida maxaakiimtu ugu hafteen badweynta saxaafadda markaan arkay 010820006 warqad furan oo aan u diray hoggaanka sare maxaakiimta, taladii aan xagga saxaafadda ka siiyey waxaa ka mid ahaa: Saxaafadda xorta waxay muhiim u tahay maamul wanaagga iyo horumarka dalka. Waa lagama maarmaan in laga gudbo caburintii fekerka ee bulshada la dulsaaray sabankii kacaanka iyo jahowareerkii sumcadda saxaafadda lagu magac dilay sabanka fowdada. Haddaba maamulka maxaakiimta waxaan kula talinayaa in si deg deg ah loo dhaqangeliyo qodobadan. 112 maxaakiimta. In la sameeyo website wargeys afkaarta maxaakiimta lagu soo bandhigo oo lagu faafiyo wanaagga maamulka islaamiga ah bulshada u leeyahay. In helo aqoon-yahan codkar ah oo noqda afhayeenka maxaakiimta, ninkaasoo lagala xiriiro war kastoo maxaakiimtu u gudbinayaan saxaafadda gudaha iyo dibaddaba. Waan lagama maarmaan in laga gudbo isbarbaryaaca hadda socda iyo shibanayaasha magaca maxaakiimta sida qaldan ugu hadiya. In la abaabulo suugaanleyda Eebe ku manaystay hal abuurka maansada, loona xilsaaro hanuuninta dadweynaha. Fadlan hala xusuusto Maxamed Siyaad Barre 2 hal sano inuu dalka ku haystay suugaantii laga joogteeyey qalabka warbaahinta qaran iyo khudbadihii laga joogteeyey xarumihii hanuuninta dadweynaha, orientations, ee laga dhisay xaafadaha magaalada. Habka hadda loo tabiyo khudbadaha salaada Jimcaha in wax laga bedelo. Khudbadda salaada Jimcaha ee lagu tabiyo afka Carabiga horteed waa in lagu akhriyaa af Soomaali si dadku u fahmo macnaha iyo ujeedada. Khudbadda Jimcuhu waa inay noqotaa baraarujin lagu soo bandhigo guud ahaan marxaladaha qalafsan ee maanta adduunka ka taagan, gaar ahaan mushkiladaha Soomaaliya iyo sidii looga gudbi lahaa, wacyigelin guubaabo xambaarsan Alle ka cabsi, wadaniyad. Waa lagama maarmaan in la tirtiro lana mamnuuco khudbadaha hadda masjidyada laga akhriyo oo u eg kuwa la qoray xilligii Cabaasiyiinta. Macnaha saxaafadda xorta ah Soomaalidu si qaldan ayay u fahamtay oo ah waxaa doonto sheeg. Saxaafadda gudaha, idaacadaha, wargeysyada, shabakadaha internetka, website waa in lagu sameeyaa dib u habeyn xoog leh oo la saanqaadi karta waaga cusub. Marka la qiimeeyo sida ay u shaqeeyaan hadda, waxaa muuqata wakhtigooda inta ugu badan inay geliyaan lide, xayeysiin iyo warbaahin ku salaysan been abuur iyo naar afuuf. Waa lagama maarmaan in si deg deg ah loo soo saaro sharci ku saabsan qeexidda shaqada saxaafadda gudaha, islamarkaana lagu booriyas inay wakhtigooda u huraan danta guud iyo wacyigelinta bulshada, si shacabka loogu tilmaamo berinka barwaaqo iyo baraaraha mustaqbalka. Saxaafadda xorta ah waa in la siiyaa shati license ay ku shaqeeyaan, kaasoo marka ay qalad galaan laba digniin kadib lagala noqdo shatiga meheradu ku shaqayso. Misbare markuu talada dalka la wareegay wuxuu ballanqaay sinaan iyo cadaalad. Ballanqaadkaas waa ka dhabeeyey oo 7dii sanee maamulkiisa ugu horreysay wuxuu hirgeliyey xaqsoor loo riyaaqay. Go'aankii ahaa qofkii gardaro qof ku dila in isna la dilayo, ugu horrayn waxaa lagu fuliyey dable xds oo la oran jiray Cismaan Cali Dirir oo si ulakac ah u dilay Dhame Axmed Cali Isaaq. Cismaan haybtiisu waxay ahayd Mareexaan ka sii ah jufada reer Kooshin oo Misbare. 113 taangiga. Adeer saddex aad buu u ahaa. Xukun dil ah ugu horrayn markii lagu fuliyey aaminay gacan ku dhiigle madaxweynaha xigto la ah. Shacabku wuxuu Misbare inuu yahay hogaamiye caadil ah, duco loo hibeeyey ka sokow si niyad sami ah ayaa loola shaqeeyey Misbare. Dalkuna horumar laxaad leh buu ku tallaabsaday ilaa 01071976 oo ku beegan aas-aaskii Xix. Misbare madaxweyne kama horrayn kamana dambayn, isaguna 7 sano keli ah ayuu madaxweyne qaran ahaa. Inta kale wuxuu ahaa kaabe qabiil. Kaadirka afkaarta shuuciyadda aaminsan waxay ku andacoodaan guulihii la gaaray 7da sano in looga mahadceliyo Ruushka oo si dadban gacanta ugu hayay maamulka dalka, balse anigu waxaan leeyahay mahadda Alle Sutir ayaa iska leh, libintana waxaa iska leh kacaankii Oktoobar ee Misbare hogaamin jiray. Maxaakiimtu waxay awoodi waayeen sidii Misbare inay cadaalad iyo sinaan hirgeliyaan. Xukun qisaas ah waxaa lagu fuliyey laba gacan ku dhiig leh oo dilay laba marxuum oo la kala oran jiray Maxamed Xasan Bare iyo Maxamed Aadan Ukuro. Labada marxuum iyo labada gacan ku dhiig leh afartuba waxay ahaayeen Habargidir. Xukunkii qisaasta ahaa ee la fuliyey beddelkeeda waxaa jiray rag si gardarro ah wax u dilay oo xataa aan la weydiin sababta. Dhowr wiil oo ka tirsan kooxda awoodda badan ee Al-Shabaab ayaa si bareer iyo ulakac ah dad u dilay. Waxaa ka mid ahaa 170906 isbitaalka Sosdaraar Cad laba wiil oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan waxay ku toogteen baadariyad Leonelas Gorbati iyo ilaaliyaheedii Maxamuud Maxamed Cismaan.
Wiil Al-Shabaab ah dekedda horteeda wuxuu ku toogtay marxuum la oran jiray Cabdirisaaq Cumar Cabdi. Dagaalkii Jubbooyinka ku dhex maray maxaakiimta iyo taageerayaasha Barre Hiiraale, dagaalkaas waxaa looga adkaaday ciidankii Gedo ka soo duulay. Maxaabiis dhaawac ah oo laga qabtay taageerayaasha Barre Hiiraale ayaa iyagoo isbitaalka Bu'aale ku jira la laayay. Shakhsiyaadkii gaboodfalkaas geystay cadaaladda lama horkeenin. Dalka si xorriyad ah waxaa ku tamashlaya Al-Shabaab si gardarro ah wax u dilay, balse xaggooda aan far nacab lagu fiiqin, il xunna lagu eegin. Cadaaladdu waa saldhigga nolosha. Dad cadaalad waayey sida cawsha kala yaace. Tiirarka isla weynidu ku taagan tahay waa aqoon la'aan, edeb la'aan, caqli la'aan ium. Tirada ugu badan maxaakiimtu asal ahaan waxay ka soo jeedaan Axmediyo u xuub siibatay Wahaabi u sii dalacay Al-Itixaad. Dhalinyarada aaminsan afkaarta Wahaabiyada waxay u badan yihiin maangaab aad isula weyn oo bini'aadamka kale aad u liida. Afkaarta Wahaabiyada ka sokow waxaa jira calaamado ay isku yaqaaniin oo qofkii aan astaantooda lahayn waa colaadiyaan. Ninkii aan lahayn gardheer. 114 maxaakumta. Iyo surweel gaaban iyo gabadhii aan lahayn shaadir madow iyo indha shareer Muslim uma yaqaaniin oo waxay ula dhaqmaan sidii cadow la mid ah gaalo dhooray. Kooxdaani waxay aad u jecel yihiin dhaqanka Carabta, markay Soomaaliya joogaana waxay u dhaqmaan oo u eg yihiin Carab ku dhex nool dad cawasn ah oo la musliminayo. Bilihii maamulka maxaakiimtu jiray waxaan tegey dhowr xafiis oo dhalinyaro gardheer ay ka shaqaynayeen. Inay af Soomaali iskula hadlaan waa iskala weynaayeen oo ereyadii ay isweydaarsanayeen waxaa ka mid ahaa: "Ustaad, warqadan u gee amiir hebel oo fadhiya maktabka shuurada ama qismu tanfiid" iyo wixii la mid ah. Goob kastoo ku jirtay gacanta kooxda gardheere surweel gaab waxaa loo bixiyey magac laga soo minguuriyey jasiiradda Carabta. Xafiisyada maxaakiimta markaan tegey waxaan u qaatay inaan joogo Sacuudi oo shaki weyn ayaa iga galay inaan Soomaaliya joogo. Madaxda maxaakiimta oo malaha aaminsan in ay yihiin Carab madmadow marnaba ma qiimayn hidda dhaqanka bulshada iyo Soomaalidu in aysan ahayn mustacarab la dhalan rogay. Soomaalidu 70 waa reer miyi aan wax aqoon ah u lahayn afka Carabiga, reer magaalkana shan wax ka yar ayaa fahmi kara kuna hadla afka Carabiga. Isla weynida waxaa lagu lamaaniyey aqoon la'aan maamul, taasina waxay sababtay jabkii maxaakiimta. Waxaa la diiday in la howlgeliyo dadkii lahaa aqoonta maamul iyo midda militari ee wax soo bartay. Waxaa lagu suntay garxiir iyo cilmaani aan aqoontooda loo baahnayn. Aqoonyahankii dalka wax u soo bartay oo silic iyo gaajo suuqyada la jooga, gun iyo baar maamulkii waxaa la wareegay dhalinyaro aan waayo arag ahayn, maamulkana aan waxba ka aqoon. Xarunta booliiska iyo xarunta gaashaandhigga iyo xarunta asluubta waxaa laga eriyey saraakiishii aqoonta lahayd oo jenaraallo ku jireen. Ayaan darro, taliyaha booliiska iyo taliyaha xds iyo taliyaha asluubta waxaa loo kala magacaabay Cabdulaahi Qutayba iyo Aadan Cayrow iyo Daahir Gurbiye. Saddexda taliye ciidan waxaa lagu qiyaasay 2530 sano jir aan lahayn tacliinta aas-aasiga ah, islamarkaana aan soo marin tababar ciidan, laakiin gardheer iyo cimaamad cas ayay lahaayeen oo ay mudnaanta ku yeesheen. Cabdulaahi Qutayba oo qaabilsanaa nabadgelyada gobolka Banaadir maalin uu kormeer howleed ku tegey xabsiga dhexe wuxuu warbixin shaqo ka dhigaystay Daahir Gurbiye oo ay qaraabo ahaayeen. Cabdulaahi Qutayba wuxuu ka mid ahaa carruurtii lagu soo koriyey hoygii dhalinta kacaarka, waxaa soo barbaariyey ciidanka asluubta, xataa ma tixgelin saraakiishii 500 xanaanaysay markuu carruurta ahaa. Maxaa yeelay saraakiisha asluubtu waxay ahaayeen garxiir cilmaani ah oo kama aysan muuqan. 115 taangiga tig. Gardheer iyo cimaamad castoona. Maxaakiimta waxaa ka lunsanaa nidaamka hoggaaminta iyo habka bulshada loo beerlaxawsado. Hadal tangtaagan oo xanaf iyo isla weyni ay ku dheehan tahay ayaa kasoo burqanayay. Xoghayaha gudaha ayaa qalabka warbaahinta u sheegay carayadan bulshada rayadka ah waxaan u naqaan dadka qaxootiga ah waa ismaandhaaf qotodheer. Maxaa yeelay madasha bulshada rayadka ah waxaa ku midoobay aqoon-yahano aaminsan in talada dalka laga tixgeliyo oo qayb libaax laga siiyo, maxaakiimtuna waxay u yaqaaneen qaxooti dagaag ah oo soo barakacay. Waxaa jirta aragti caalami ah oo leh kacaan kastoo ganacsato ka mid tahay waa kufaa waana guuldaraystaa, sababtoo ah ganacsatadu waa danley dhaqaale doon ah oo ma qiimeeyaan mabda'da siyaasadeed siya iyo masiir ummadeed midna. Kacaankii maxaakiimta waxaa si dadban hoggaanka ugu hayay oo gadaal ka hagayey tujaarul xarbi maalmaati qabeen ah oo dantoodu ahayd inay dollar tiro badan urursadaan, dal dhismihiis iyo daryeel shacab midna shaqo kuma lahayn. Talada tujaarul xarbiga waa lagu qasbanaa, sababtoo ah dhowr maahmaah ayaa lagu qeexay sida looga dambeeyo talada maalqabeenka oo waxaa la yidhi: bulsho ninkii u anfaca roon ayaa u arrimiya. Ninkii geel badan baa gar leh. Xaar hadduu xoolo lahaan lahaa waxaa lagu magacaabi lahaa Xaaji Jiljile Iyumi. Labadii nin ee ugu tunka weynaa kooxda tujaarul xarbiga, nin wuxuu la wareegay dakhligii dekedda oo wiilkiisa ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Ninka laba aadna wuxuu la wareegay dakhligii garoonka diyaaradaha oo walaalkii ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Maamulkii Msbarre hoggaanka iskaashatooyinka x wuxuu u muuqday dukaan shakhsi leeyahay. Dowladdii Msbarre markay burburtay, ninkii iska lahaa dukaanka lacagtii iskaashatooyinka bankiyada caalamka u tiil markuu soo cunay, hal 6 sano kadib wuxuu u tafaxaytay inuu gato guryihii iskaashatooyinka. Dhul iskaashatooyinku lahaayeen oo derbi ku wareegsan yahay waxaa ka iibsaday sheekhii ugu garweynaa maxaakiimta oo aan amarkiisa la diidi karin laguna afcelin karin. Kala iibsigii dhulka iskaashatooyinka kadib waxaa xariga laga jaray musuqmaasuq si dadban iyo si toos ahba loogu boobay dhulalkii loo qoondeeyey mashaariicda danta guud.
Talada tujaarul xarbiga durbadiiba waxaa ka gadooday shacabka, oo masaakiintii muufadu ciriiriga ka gashay waxay ku calaacaleen: "Tujaar tabargalay miskiin uma turo, ee Allowna taageer oo naga dulqaad tujaarul xarbi." Sannadihii burburka wadaado hab xisbi u abaabulan ayaa la wareegay dhaqaalaha dalka intiisa badan, waxay noqdeen keligood cunayaal aan 116 radkihmax qofna wax siin, wiil gardheer iyo gabadh indha shareer leh mooyee. Wadaad welimaystay waxaa beddelay wahaabi shaqaysta. Waxaa kaloo la yidhi safna waa surweel gaab timir carbeed saayid ugu naaxay. Saanqaadka maxaakiimta waxaa ka muuqday afkaarta wahaabiyadu. Wax kasta inay mudnaan ka leedahay, xataa waddaniyadda. Waagii Maxmed Ibraahim Cigaal ruu ahaa nin la yaabay qabyaaladiisa ayaa yidhi: "Ciise Muuse mooye haddii cidiba noolcato." Halkudhega iyo hadafka wadaadadu wuxuu ahaa: wiil gardheer iyo gabadh indha shareer leh mooyee inta kale waddanka xaq kuma leh. Laashin Minj wuxuu ku shirbay ee qaladkii muuqday waa qabteen, gofaanse wax la qaybsanayn. Raggii hantida helay waxay dalka ku baahiyeen guur iyo furiin degdeg ah oo muddo bil ka yar laysku furay. Waxaa lagu ciyaaray oo johoradii bigrada laga qaaday gabdho agoon ah oo aan weliba qaangaarin. Guurkan waxaa loo yaqaan "waan ku arkay waana ku aroosay". Haweenku waa ilmadow, inkaartoodana Alle waa aqbalaa. Malaha gabdhihii lagu raaxaystay maalmaha yar kadibna lagu yidhi nafta ayaa ku nacdaye iska tag. Waxay habaar ku rideen culimada oo hore loo yidhi: "Allow hana joojin meesha looga gargaadayo wadaad iyo koridiisa iyo dameer iyo ninka wada gabay." Ninka tiriyey aanan magaciisa agoon waxaa ka mid ah: Iroolaha gaboobee timuhu wada cadaadeen, carruurtiyo naagaha haddii laga caraysiiyo, carabkiyo calooshay mid uun kugula ciiraane. Misbare 1970 iyadii wuxuu yidhi: "Haweenku waa xoog aan doqontu qiimayn karin." Saadaashii Misbare waxay run noqotay 1991kii burburkii dalka ku habsaday ee sababay macaluul iyo gaajo iyo abaar iyo ooda lululgeyiga ku baahay. Fowdo iyo dowlad la'aantii lagu raagay, mooryaan qori leh mooyee raggii kale waxay noqdeen howlgab waxay ka shaqaystaan waayey. Mahadda Alle ayaa iska leh, waxase abaal leh haweenka oo soo samata bixiyey bulshada, waxayna la wareegeen xilkii aabe iyo xilkii hooyo. Markii la waayey dowlad loo shaqeeyo, haweenku waxay u qaybsameen jaadley, shaahley, miijisley, sigaarley, shidaaley, bacadley, bibitoley, qararaf iyo haywareerin itoom. Saanqaadka maxaakiimta waxaa ka muuqatay inay qorshaynayaan habkii ay shaqada haweenka uga joojin lahaayeen oo ay uga dhigi lahaayeen maxaabiis guryaha ku xiran sida haweenka Sacuudiga. Maxaakiimtu waxay u ekaayeen rag doonaya inay Soomaaliya kusoo rogaan nidaamka Sacuudiga looga dhaqmo oo haweenka laga dhigo guri joog indha shareeran. Weer laqwi Alle waa kaa yeeriyaa kumase cafiyo. Goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen waxay aqoonsadeen waxtar. 117 haweenka iyo kaalinta ay halganka uga jiraan. Wadaad ka mid ah madaxda muqaawamada ayaan weydiiyey sababta ay dagaalkooda ugu xaafado gaar ah ee loo gaarsiin waayey xaafadaha Kaaraan, Cabdulcasiis ugu koobeen Shibis, Xamarweyne. Wuxuu yidhi: "Xaafadaha aar dagaalka ka wadno dumarka ayaa na garab teegan oo kii dhaawacma isbitaal geeya, oo kii ooman biyo siiya, oo kii baahan badar siiya, laakiin xaafadaha aad sheegtay haweenka ayaa naga soo horjeeda oo lidinagu ah. Sidaas awgeed wax howlgal ah lagama fulin karo." Runtii jaadku dhibaato culus ayuu ku hayaa bulshada oo in laga joojiyo waa lagama maarmaan, hase yeeshee waxaa habboon joojintiisa in loo ambaqaado si cilmi ku dhisan oo miyir qabta, iyadoo aan laga baaraan degin danyarta dumarka u badan ee noloshoodu ku xiran tahay ka ganacsiga jaadka. Si qariska tuur ah, amar aan laga showrin oo weliba aan dadweynaha la ogeysiin oo la mid ah go'aan aan racfaan lahayn, gobolladii maxaakiimtu ka talinayeen waxaa laga joojiyey ka ganacsiga iyo cunista jaadka. Go'aankii jaadka lagu joojiyey maxaakiimtu waxay ku lumiyeen taageerayaal tiro badan. Go'aankaasi wuxuu ahaa qalad araxda jebiyey maamulkii maxaakiimta. Intii aan go'aankaas qaldan la dhaqangelin, waxaan xan hoose ku maqlay kooxda Al-Shabaab inay doonayaan inay jaadka iyo sigaarka dalka ka mamnuucaan. Warkaas markaan maqlay, waxaan diyaariyey qoraal ka kooban 10 bog. Ugu horrayn waxaan u geeyey hoggaanka sare maxaakiimta, mar laba aadna waxaan ku qoray wargeyska Xog Ogaal, mar saddex aadna waxaan ku faafiyey websiteyada Soomaalida. 010820006. Qoraalkii aan madaxda maxaakiimta u gudbiyey, qodobka lix aad waxaan ku falanqeeyey ereyada hoose. Joojinta daroogada iyo anshax xumada. Sannadihii dowlad la'aanta waxaa dalka ku baahay daroogo iyo anshax xumo xad dhaaf ah. Markii sharci iyo kala dambayn la waayey, waxaa hirgalay qof walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran ee sida la qumanan haw dhaqmo. Haddaba jaadka iyo sigaarka waa in si dadban loo mamnuucaa oo dalka looga joojiyaa. Joojinta jaadka sigaarka waa in loo ambaqaadaa si cilmi ku dhisan oo aan bulshadu dhibsan. Waa in lagu soo rogaa canshuur xad dhaaf ah, macnihii marduufka jaad ah was in la dulsaaraa 10 oo canshuur ah, baakadka sigaarka ahna waa in la dulsaaraa 1 oo canshuur ah. Qiimaha marduufka jaadka ah haddii la gaarsiiyo 20 islamarkaana qiimaha baakadka sigaarka ah la gaarsiiyo 5, waxaa yaraan doona dadka awoodda dhaqaale u leh isticmaalka jaadka iyo sigaarka. Hadda kadib jaadka iyo sigaarka waa in lagu iibiyaa dukaan albaab iyo shati leh, islamarkaana si degdeg ah looga kiciyaa meelaha nadaafadda xun ee hadda 118 lagu iibiyo. Hadda kadib jaadka iyo sigaarka waa inaan marnaba lagu isticmaalin oo laga mamnuucaa goobaha dadweynuhu ku kulmo iyo gaadiidka dadweynaha, public places, public transport, sida maqaayadaha, baararka, buushashka, dukaamada, baabuurta rakaabku raacaan. Jaadka iyo sigaarka waa in cidhiiri laga dhiga oo aan si fudud loo helin.
Goobaha shaneemooyinka iyo footooyinka waa in loo aqoonsadaa meherado ganacsi oo aan la xirin, balse waa in laga mamnuucaa wixii anshax xumo ah oo bulshada fasahaad u keeni kara. Guud ahaan wax kastoo dalka soo gelaya waa in lagu sameeyaa faafreeb, censorship, islamarkaana la joojiyaa aflaamta jinsiga, pornographic films, iyo masawirada qaawan. Hase ahaatee was in la ogolaadan isboortiga iyo aflaamta aan anshaxa Islaamka waxba u dhimayn. Taladii aan madaxda maxaakimta u gudbiyey ma noqon mirodhal oo waxay ku dhacday qalbi xiran iyo dhego awdan. Danyar meel ay joogtayba waxay habaar u tabiyeen maxaakiimta. Dad tiro badan ayaa iyagoo caraysan ka qaxay gobolladii maxaakiimtu ka amar ku taaglaynayeen, waxayna u guureen Baydhabo, Hargeysa iyo Garowe oo jaadka iyo sigaarka si xorriyad ah looga isticmaalo. Ismaaciil Mire gabayga halku dhegiisu yahay "Kibirka waa lagu kufaa" wuxuu ku maansooday: Kaaga i wadaadkii jihaad laguna kaalmeeye. Kun wada duubcad buu keenay beerdhiga, waxse kadibki goy markuu kaday raggiisiiyo raggow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaado. Soo xigashada gabaygan waxaan uga goleeyahay, maxaakiimta waxaa kadabkood goy oo ay araxda ka jabeen maalintay faraha la galeen jaadka iyo sigaarka iyo guud ahaanba arrimaha bulshada. Maalintay farageliyeen macayshada danyarta dulman, maalintay ku wiirsadeen dumarka dhibaataysan, darbaaxyo Eebe ayaa ku dhacday kamana soo waaqsan. Qaladaadkii xaddaafka ahaa waxaa laga xusi karaa. Ragga aqoonta iyo waayo aragnimada siyaasadeed leh ee ku jiray hoggaanka sare maxaakiimta waxay ahaayeen farakutiris aad u tiro yar oo weliba taladooda seef laboodku hortaagnaa. Talada maxaakiimtu waxay gacanta u gashay dhalinyaro aan baaxaadiga siyaasadda baydna ka aqoon, waxay ahaayeen seef labood aaminsan wax walba in xoog lagu muquuniyo. Waddani kastoo talo qiime leh siiyey dhegaha ayay ka furaysteen, waxay ku tallaabsadeen qaladaad horseeday kala firxadkii maxaakiimta iyo in Xabashidu qabsato guud ahaan Soomaaliya oo la hawaysto in laga dhigo kilinka lix aad. Waxay galeen gef aan garaawshiyo. 119 taangiga Tigreeg lahayn oo taariikhda baal madow kaga qormay. Kooxda Al-Shabaab oo ahayd cududa ciidan ee maxaakiimta waxay astaan ka dhigteen calan madow oo naqshadiisa laga soo minguuriyey calankii Daalibaan halganka ku gashay. Maxaakimtu calankii madoobaa waxay sureen dhowr magaalo oo Kismaayo ka mid ahayd. Gaalo meel joogtayba waxay aad u dhibsatay calanka madow oo lala xiriiriyey kooxaha asal raaca, waxayna maxaakiimta u aqoonsadeen Daalibaan cusub oo Soomaaliya ka dilaacday. Calanka madow wuxuu kaloo guul siyaasadeed u ahaa kooxda Mbagati sahan gumaysi oo durbaan weyn garaacday, maxaakiimtana waxaa lagu suntay argagixiso caalami ah. Kooxda Mbagati calankaas darti waxay gaalada ka heshay gurmad degdeg ah. Maxaakiimtu ma fahamsanayn calanku inuu yahay astaan qaran oo dastuuri ah, go'aan kooxeedna aan lagu bedeli karin calarka buluuga ah ee xidigta leh. Sida degdegta ah ee awoodda maxaakiimta u fiday gaalo madow iyo caddaan waa ka argagaxday, waxayna u arkeen khatar kusoo fooleh nidaamka cilmaaniyada. Waxaa kaloo loo arkay awood xoog badan oo aan la loodin karin. Faktii hore cudud militari in lagu muquuniyo waa laga warwareegay, waxaa la doorbiday mushkiladda Soomaaliya in siyaasad lagu xaliyo ilaa xad u cuntami karta reer galbeedka, walow Xabashidu ajande qarsoon wadatay. Si loo dhexdhexaadiyo maxaakiimta iyo kooxda Mbagati, taariikhdu markay ahayd 2122062006 waxaa shir lagu qabtay Khartum, Suudaan. Kooxda Mbagati oo waagaas taagdarnayd shirkii hal aad waxaa uga qayb galay saddexda mas-uul ee ugu sarreysa, Cabdulaahi Yuusuf, Cali Geedi iyo Shariif Xasan. Hase yeeshee maxaakiimta oo aaminsanayd inay leedahay awood xad dhaaf ah, si quursi ku jira shirka waxay u dirtay wafdi hoose oo aan go'aan qaadan karin. Labadii guddoomiye Shariif iyo Xasan Xamar ayay iska joogeen. Shirkii laad maxaakimtu haddii ay xeeladaysan lahaayeen oo wejiga siyaasadda wax bedeli lahaayeen, waxaa loo ogolaa jagooyinka sarsaree dowladda in qayb libaax laga siiyo, islamarkaana maarnulka gun iyo baar dib u habeyn lagu sameeyo, lagana qaybgeliyo taageerayaasha maxaakiimta ciidan iyo rayadba. Aqoon siyaasadeed iyo maamul jaamacad lagu soo barto iska daaye, maxaakiimtu waxay u muuqdeen rag aan taariikhda waxba kala socon oo xataa aan dhegaysan idaacadaha adduunka, sababtoo ah waxay qiimayn kari waayeen qorshaha dahsoon iyo nidaamka cilmaaniyadda ee gaaladu waayahan adduunweynaha ka hirgelisay. 120120 maxaakiimta. Shabakad shaydaanka saldhigeedu yahay Washington ee waayadan adduunka dusha ka maamusha marnaba ma ogola inay madaxa lasoo kacdo awood Islaam. Waagii laga adkaaday Cusmaaniyiinta ee la jebiyey khulufadii muslimiinta u talin jirtay, wixii ka dambeeyey muslimiintu xor maahayn oo gaalada ayaa hogaamiyeyaasha u magacaawda sida Xamiid Karasayga Afghanistan. Waxaa ahaa habboonayd maxaakiimtu inay fahmaan mashruuca magac muslimle maangaale een kusoo falanqeeyey cutubka saddexaad. Bishii Juun 2006 maxaakimta waxaa loo soo diray fariin xambaarsan shan digniin. 112060 baarlamaan ku sheegu wuxuu sharciyeeyey joogitaanka ciidanka Xabashida oo lagu maldahay inay usoo gurman karaan kooxda Mbagati haddii lasoo weeraro. Kooxda sahan gumaysi oo xilligaas xarunteedu ahayd Baydhabo waxay doonayeen inay ka faalidaystaan xoogga Xabashida oo si jujuub ah Xamar loo geeyo. Cali Geedi oo Xamar ku dhashay ayaa miino baaris ahaan loo soo hormariyey oo 291206 diyaarad helikobtar ah lagu keenay Afgooye. Cabdulaahi Yuusuf oo toddoba taangi lagu wado ayaa isna la keenay 080107 xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. 2150606 waxaa la dhisay kooxda xiriirka Contact Group oo ka kooban USA, U, Italy, Sweden, Norway, Tanzania. Kooxdan waxaa loo abuuray carqaladaynta arrimaha Soomaaliya iyo xalaalaynta faragelintii Xabashidu dalka ku qabsatay.
Ujeeddadii loo howlgeliyey kooxdan waxay ahayd Soomaaliya inay weligeed u afduubnaato danta reer galbeedka, islamarkaana xalinta mushkiladda Soomaaliya laga horjoogsado waddamada Muslimiinta. 3. Ngoleyda ku dawarsata magaca Soomaalida darxumadu la deristay, bishii Juun waxay qaylodhaan u tabiyeen deeqbixiyaasha, waxayna ka yaboohiyeen lacag lagu quudiyo 30000 qaxooti Soomaali xeryaha Kenya soo geli doona Seteembar. Durbaankii ngoleydu garaaceen waxaa laga fahmi karay gulufka huwantu Xabashi Maraykan kusoo qaadi doonaan Soomaaliya inay kasoo firxan doonaan qaxooti tiro badan. 4. Kooxda QM u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya warbixinta Document 2006913 waxay ku qoreen xog been abuur ah oo maxaakiimta lidi ku ahayd. Waxaa ka mid ahaa 720 dagaalyahan in maxaakiimtu u direen Lubnaan oo ay ka garab dirireen Xisbullah dagaalkii ay la gashay Yuhuudda. Waxay kaloo ku andacoodeen maxaakiimtu inay hub iyo hantiba ka helaan waddamada Jabuuti, Eritrea, Masar, Liibiya, Iiraan, Suudaan, Siiriya, Sacuudi, Xisbullah. Warbixinta waxaa laga dheehan 121ta karay haddii aan si deg deg ah looga hortegin awoodda maxaakiimta inay gaashaanbuur la noqon doonaan Xisbullah iyo Daalibaan. 5. Websiteka Militant Islam Monitor org wuxuu qoray goortii ciidamadii nabad ilaalinta UNOSOM baxeen 1995 Muslimiintu waxay Soomaaliya ku dileen in ka badan 500 Masiixi. Since US an UN Peacekeeping Force left in 1995, Islamic mobs have murdered more than 500 Christians in Somalia. Been qoraalkaas waxaa looga dan lahaa in caalamka laga dhaadhiciyo Soomaaliya inay joogaan Muslimiin macangeg ah oo halis ku ah jiritaanka Masiixiyiinta, lagama maarmaana ay tahay in laga hortago khatarta kasoo fool leh. 500 oo Masiixi inay Soomaaliya ku nool yihiin weligay kuma riyoon. Malaha qaar magac Soomaali leh oo masjidyada nagula tukada ayaa ah Masiixiyiin isqarinaya. Sidaas awgeed waxaa lagama maarmaan ahayd maxaakiimtu inay xeeladaystaan oo weliba fahmaan gaaladu inay hiil iyo hoo, gurmad iyo gargaar la garab taagan tahay kooxda Mbagati oo loo aqoonsan yahay adeegayaal daacad ah. Maxaakiimtu markay dhegaha furaysteen gaalo waxay go'aansatay in maxaakiimta la karbaasho si loogu gogol xaaro gulufkii dagaalka. Shirkii laba aad ee Khartuum ka dhacay 020906 gaaladu waxay ugu talogashay inay carqaladayso oo maxaakiimtu iskaga baxaan shirka. Si mashruucaas loo meelmariyo, shir guddoonka waxaa lagu soo kordhiyey IGAD si Kenya iyo Xabashidu galaangal ugu yeeshaan madasha shirka oo ajendaha ay wataan u hirgalo. Maxaakiimtu qaladkii ugu weynaa waxay ka galeen xagga aqoonta militariga. Bishii Oktoobar 2003 dagaal baan oo geystay khasaare naf iyo maalba ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray taageerayaasha Yuusuf Indhacadde iyo taageerayaasha Cabdirashiid Shire Ilqeyte. Nin ka qayb galay dagaalkaas wuxuu igu yidhi: "Dagaalkii Shalaambood ka kulul walee lagama sheekeeyo, geri laba kama qoslisee." Dagaalkii waxaa ku adkaaday Indhacadde oo gobolka Hoose ka noqday baarqab aan laga daba hadlin. Guushaas kadib wuxuu magangelyo u fidiyey wadaadadii la baacsanayay. Culimadii kasoo firxatay gobolladii dagaal oogayaashu ka amar ku taaglaynayeen waxay isku urursadeen Shabeellaha Hoose oo laga yagleelay saldhigyo ay ku tababartaan. Rag si qoto dheer u yaqaan xeeladaha dagaalka iyo shiishka oo uu hormood ka ahaa Aadan Xaashi Cayro waxay tababar u fureen dhalinyaro jahaad doon ah. Waxaa la baray liishaanka shiishka iyo sida wax looga toogto saableyda iyo madaxa, balse lama barin sida dhufays loo qoto oo cadowga looga gabado. Raggii lasoo tababaray iyo dhalinyaro xerow ah oo Xamar ka gurdan raacday waxay safka hore ka galeen dagaaladii maxaakiimtu ku 122 qaadeen manaxayaasha. Nasiib wanaag si sharaf leh ayay uga lib keeneen oo manaxayaashii waxay noqdeen tusbax goy iyo gugac gadaal u jabay. Sabanka oo saaciday darteed maxaakiimtu aad ad bay isu cajabgeliyeen, waxaana ka luntay garashada habboon oo marnaba talada wax kama siin saraakiishii aqoonta militari lahayd. Kadibna xagga aqoonta militariga waxay ka galeen gef weyn oon garaawshiyo lahayn. Waxaa laga xusi karaa: Ciidanka Soomaaliya waxaa loo yiqiin ciidanka ugu fiican Afrika, Best Black Army. 1964 iyo 1977 dagaaladii ay la galeen cadowga Xabshida sharaf iyo ammaan bay ku mutaysteen. Saraakiishii XEDS ee kasoo qalinjibisay kuliyadaha caalamka, sida fiicanna usoo baratay aqoonta militari, hal sarkaal lagama howlgelin oo waxaa loo aqoonsaday garxiir cilmaani ah iyo howlgab wakhtigoodii dhammaaday. Marka ciidan la tababarayo, casharka laad askariga waxaa la baraa ugu horrayn inuu naftiisa badbaadiyo oo dhufays qoto. Dhalinyaro shiish keliya lasoo baray oo sida taag 47 in laga horgeeyo cadow ku dagaalamaya diyaarado iyo dabaabado waxay ahayd gef weyn oo laga galay aqoonta militariga iyo xeladaha dagaalka. Aqoon darradaasi waxay dhashay koonfurta Gaalkacyo ilaa Raskamboni 7 beri ciidanka Xabashidu inuu gaardi iyo gaadaka ciyaar ku maro oo la waayo ciidan iska caabiya. 1966 Masar waxay ciidan u dirtay Nigeria. Ciidankaasi wuxuu la dagaalamay gooni ugoosatadii loo yiqiin Biafra ee Korneyl Ojukwu taliyaha ka ahaa. Masaarida oo libintii dagaalkii Suweys 1953 heshay islamarkaana soo karbaashtay Biafra waa isla weynaatay, kadibna intay baalgoray suratay waxay daandaansatay oo dagaal ugu yeertay Yuhuud ku daaban American. Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore Masar, wuxuu Carab ugu baaqay: "Ballanteennu waa Tel Aviv ilaa liqaa Tel Aviv." Maxaase ka dambeeyey? Waxaa bedelay ilaa liqaa Qaahira. Dhul ballaaran oo Sinai ka mid ahayd ayaa Masar laga qabsaday. Bishii Juun 1967 dagaalkii dhex maray Yuhuud American garab taagan yahay iyo Carabta faraaruq hareeyey oo iyadu boqonta iswada jaree wuxuu ku dhammaaday 6 maalmood in Carab looga adkaaday oo dhul ballaaran laga qabsaday.
Diyaaradaha Yuhuudda oo Maraykan dayax gacmeed ku hagayo, markay nabaal ku gubeen askartii Masar oo banka Siinay taagan, waxay ku calaacaleen naar baa cirka laga soo daayey, jaxiimatati min samaa. Goodigii Jamaal waxaa la mid ahaa hanjabadii Indhacadde iyo Xasan Turki oo maxaakiimtu waxay kala aqoon waayeen oo iskaga qaldamay Afgooye iyo Addis Ababa. Sidii Masar u dardartay kacdoonkii Biafra oo 123 cashuurta kale, maxaakiimta oo si fudud uga adkaatay dagaal oogayaashii dalka burburiyey, waxay dagaal ugu baaqeen Xabashi Maraykan ku daaban kabasil darane. Yusuf Indhacade oo ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenkiisii Mukhtaar Roobow Abumansuur inay ku dhawaaqaan 7 beri in maxaakiimtu Addis Ababa ku qabsan doorito, islamarkaana ay xajka iska aadaan. Gefkaas wax lagu macneeyo lama yaqaan. Su'aalo tiro badan ayaa ilaa maanta la isweydiinayaa, tuhun salballaaran ayaa weli taagan. Faro dufan leh miyaa wax duugay mise afgembi Washington laga soo agaasimay ayaa guulaystay? Kuliyadaha lagu barto aqoonta militari waxay isku waafaqsan yihiin istaraatiijiyada dagaalku inay ku dhisan tahay sahan, sirdoon, saadsaanad, tayo hub, tiro ciidan, saxaafad, siyaasad. Intaan gulufka dagaalka la ambaqaadin, afartaas arrimood ee isku lamaansan waa in laga baaraandegaa si dagaalka loogu guulaysto. Afartaas qaaciido oo howlgallada dagaalka muhiimka u ah oo aan midna laga hayn ayaa maxaakiimtu jihaad ku dhawaaqeen oo weliba xabadda bilaabeen. Awood ciidan meesheeda ha joogtee, sahan iyo sirdoon inaba lama samayn, sababtoo ah markii dagaalku qarxay, ciidanka maxaakiimta waxaa ka hor yimid diyaarad aan gantaal loo hayn, taangi aan loo hayn xabadihii lidka taangiga, antitank, qoriga loo yaqaan sharpshooter with night vision oo aan lahayn qori u dhigma oo looga hortago. Jiidda hore dagaalka waxaa la geeyey madaafiic aan qarxiyo lahayn. Ciidanka maxaakiimta niyaddu waa u dhisnayd oo waxay ahaayeen janadoon jihaad u guntaday, laakiin waxay waayeen hub tayo leh iyo saraakiil aqoon leh. Koox kasta wadaad garweyn ayaa horkacay oo dabka ku shubay. Bishii Janaayo 1961kii.